Xabad ka socota xilligan, xabaddaas oo u dhaxaysa ciidamada qaranka Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiya.
Siduu jananka iga horreeyey uu sheegay in degmada Beled Xaawo ay ku sugan yihiin, macnaha mataqaanaa, ciidamo ka hor imaansan nidaamka dawliga ah, ciidankaasoo rabo macnaha diidan dowladnimada.
Waxaan rabaa inaan si buuxda u caddeeyo saacadda aan taagannahay oo saacaddii aad garanaysaan qof walba Geeska Afrika joogo wakhtiga ay ku beegan tahay in ay magaalada Doolow, Soomaaliya, xabad ka socota xilligan, xabaddaas oo u dhaxaysa ciidamada qaranka Soomaaliya, dowladda federaalka ciidamadeeda noocyada kala duwan, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda, ciidanka militariga oo isku dhinac ah iyo ciidamada Itoobiya oo ku soo xadgudbay xuduudda Soomaaliya. Arrintaas dagaal qaawan oo bareer ahay soo qaadeen. Hadda xabadda waa socotaa, saldhigga booliiska ee degmaday ka socotaa, xarunta nabad sugidday ka socotaa, ayraboorkay ka socotaa, taliska ciidanka militarigay ka socotaa, nabad sugidda, intaasoo goobood bay ka socotaa ilaa iyo hadda. Annaguna hadda waxaan ku sugannahay in la hadlaayo degmada Beled Xaawo. Haddii Ilaahay yidhaahdana waa dhaqaaqhayaa gurmad, aniga iyo saraakiishayda waxba nagama haraayaan, halkaasaan yaan aadaynaa. Soomaalida marka waxaan la socodsiinaynaa iyo dhammaan madaxda qaranka arrintaas inay ogaadaan, ku talagalaan. Annagu saacaddaa laga bilaabo warkeennu waa difaac waddanka Soomaaliya ah.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, waxaan halkan ka caddaynayaa siduu jananka iga horreeyey uu sheegay in degmada Beled Xaawo ay ku sugan yihiin, macnaha mataqaanaa, ciidamo ka hor imaansan nidaamka dawliga ah, ciidankaasoo rabo macnaha diidan dowladnimada. Waxaan rabaa halkan inaan baaq oga diro ilmaha yararka oo meesha ku xaraysan, waalidiintii dhalay ilmahaas ayaga ah. 5 saacadood kadib haddii aad kala bixi weydaan ilmahaas meesha, wixii ka imaado mas'uuliyaddeeda adinkaa qaadanaayo. Annagu haddii dowladnimada dhiiggannaga uu ku shumaayo oo sida ayadaa dowladnimada shacabka Soomaaliyeed ay ku helayaan, diyaar baa u nahay. Qofka ugu horreeyo oo dhiiggiisa bixinayo haddii dowladnimo la helayo waa anigoo ah guddoomiyaha degmada Beled Xaawo. Cid kasta oo dowladnimada ku soo xadgudubtana beerkaan ka garaacaynaa, umana joojinayno.
Saaka abaarihii 10-ka aroornimo waxaan ka soo baxay deegaanka Raaskambooni, waxaana imid meesha la yidhahdo Sariiraha. Ciidanka Jubbaland baa halkaa keenay oo aan anigan ka mid ka ahaa. Deegaankan dib oo loo soo hadlay Kulbiyow, waxaan ka dalbaday gawaari shacab oo sagsiid ah ilaa shan ah. Deegaankii waa baabuurtii ii keenay, meeshii baan ka soo raacay, waan soo baxay. Markaan magaalada ilinka ka soo gelaya, abaarihan 1 kilomitir ay magaalada ii jirto, ciidan awal ahaa Jubbaland, marka dambena ku biiray ciidanka federaalka ayaa mataqaanaa dhexda ii galay. Shan nin oo iskaadkaygana way iga dileen, midna way iga dhaawaceen, midna nolosha iga qabteen. Intaa markay dhacday baan aniga wax gacmaha kor u taagay, waxaan dhahay: "War ha idilina, war ha idilina." Waxaan ahay gudoomiyihii degmada Badhaadhe, Xasan baan ahay, waad garanaysaan. Ma dhicin arrintaa iyada ah. Marka halkan marka intaa dhacday kadibna aniga waxaan sameeyey, dib baan oola hadlay dadkii nimankii sariiraha ooga soo tagay. Dib bay u soo baxeen, way ii yimaadeen. Waxaan nimid hadda deegaanka la yidhaahdo Kulbiyow, wax dhibna kama jiro. Ciidamada Jubbaland baa hadda jooga oo gacanta ku hayo, owla gacanta ku hayo oo aan owla amniga sugi jirin. Haddana maadaama niman dowladda federaalka ay ka abaabulayaan inay ka shaqeeyeen arrinta maanta meesha ka dhacdo, lacago u soo dirnay meeshan Jubbaland kama shaqeyso, federaal baa tihiin, ay ka soo abaabuleen. Laakiin dhibkaa meesha ka dhacay raggaa ay iga dhintana waan ka tacsiyeynayaa. Wallahi inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Tacsiyaan halkaa ehelkii iyo qaraawadii ay ka geeriyoodeen waan tacsiyaan halkaa u marinaya iyagana. Anina waxaan leeyahay, waa ugu baaqaya shacabka jooga deegaanka Kulbiyow inay deegaanku amni yahay, ciidamada Jubbaland ay gacanta ku hayaan, wax dhibna uusan jirin. Awal amnigaad haysateen iyo ka kasii fiican waxaan filayaa inaad gacanta aad arki doontaan oo ciidamada Jubbaland aad u bigi doontaan, dhihi doontaan mataqaanaa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meel ha u bixina, deegaankii waa deegaankiini, ciidanka waa ciidankiini, wiilashana waa wiilashiini. Waxaan leeyahay ciidamada qalabkiisa ee Jubbaland dhankiisa aad jirtaan hore u socda, cadowgiina waa hal, halkaasna waa halka mataqaanaa ciidamada dhulka ku jira oo argixisada ah. Marka insha Allah biidnillahi kariim, waxaan halkan ka caddaynayaa dhibkii saaka meesha ka dhacay oo aniga shanta askari igaga dilay in dowladda federaalka ay soo abaabushay, ayna ka dambaysay, ayna lacag ku bixisay. Sidaa awgeed ragga falkaa geystay saaka oo shantan iga dilay dowladda waa la xisaabtamaysaa.
Adag bayna kusoo qaban doontaa, insha Allah biidnillahi kariim.
Waxa Beled Xaawo ka socdo waxaad ogtihiin, waxa Garbahaarey ka socdo, wixii ayaga ahaana maanta waxay ka socdaan degmada Baardheere. Shilka asaga waxaa ka dambeeyey Fartaag iyo Inalka Dheera. Waxaa dhaqaale lagu bixiyey in aniga si mission ah laygu dilo, ayadoo la adeegsanaya dadkii ay ayaga ay warqadaha faagta ay soo siiyeen. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu shirkayga jaraa'id ku saabsan yahay inaan ka hadlo xaaladaha ka soo cusboonaaday gobolka, gaar ahaan degmada Baardheere. Waxaa wada ogtihiin in ayaamahanba gobolka lagu waday qalqal siyaasadeed oo amnigii faraha looga bixinayo oo bulshadii iska horkeen laga samaynayo. Arrinkaa oo ay wadeen rag ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka amniga Fartaag iyo nin la yidhaahdo Axmed Ilka Dheere. Barnaamijkaas asaga ah, gobolkan isagoo xasiloon oo maamul uu ka jiro la daalaa dhacaya daruufo kale oo gedisan oo ay ka mid yihiin buundooyinkii oo go'an, daruufo kale oo abaareed oo uu ku sugan yahay, yaa waxaa ku soo duulay cid dana siyaasadeed leh oo dana gooni lah, wax dana bulsho oo ay hayaan ama ay bulshada u wadaanna aysan jirin. Waxaad ogtihiin waxa Beled Xaawo ka socdo, waxaad ogtihiin waxa Garbahaarey ka socdo, wixii ayaga ahaana maanta waxay ka socdaan degmada Baardheere. Waxaa dhacday in qalqal la geliyey amniga degmada Baardheere, in nin aan hadda xil haynin oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Jubbalandna ay xilkii ka qaaday, inuu warqado sharci darro ah oo faag ah uu siiyo dad deegaanka ka soo jeedo, danaha laga leeyahayna ay tahay in amniga lagu qalqalgeliyo, bulshadana laisaga horkeeno. Dhibaatadii gobolka laga waday saakaa u dambeysay waxaa dhacay shil baa degmada Baardheere ka dhacay. Shilka asaga waxaa ka dambeeyey Fartaag iyo Inalka Dheera. Waxaa dhaqaale lagu bixiyey in aniga si mission ah laygu dilo, ayadoo la adeegsanaya dadkii ay ayaga ay warqadaha faagta ay soo siiyeen oo ay degmadan kusoo dhex tuureen. Mishinkii asaga ahaa waxaan hayaa caddayntii, waxaan hayaa dhaqaalihii lasoo diray, waxaan haynaa ciddii loo soo diray, dhallinyaradii iyo dadkii mishinkaas loogu talagalay baan hayaa, fariimihii baan hayaa, waana soo bandhigi doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo isku daygaas mishinka ah oo saaka la soo maleegay oo la rabay aniga in laigu dilo inuu fashilmo, wax isbeddel ama cabsigelin oo nagu keenayana aysan jirin. Fartaagii Inalka Dheer dhaqaalana waa in ka baxay, mishinkii aad maleegteenna saaka iyo idiinma ful.
Wax madaxweynaha aan siin oo Soomaalida aan siin, see loo qaadana? Wax soconaya ma adi waddankaas Soomaaliya iskale.
Dhulkaaga aqoonsi kuma dhiibi kartid. Ma cid haddaa dhiibta macala cid kaa yeelaysa malaan. Soomaaliya dhulkooda ayadaa iskala, cid ay gogortanka galaysana malaha.
Xasan Sheekh asaa madax u ah, wax la xisaabtamaayo oo maanta oo ka qabanayna ma jirto. Shalayna bada soo saxiixay oo aan ogeyn shacabka Soomaaliya wax ka ogeyn oo meel ku dambeyntan la ogeyn.
Yani Maraykan waa hal dal waayo. Hadda haddoo idin aqoonsado, maxaa idinku soo zaa'ida? Wax idinku soo zaa'ida ma laha. Marka waxaa idinla habboon in waxaa waa Soomaalinimada lagu soo laabto.
Aqoonsiga Maraykanka madax saaro, annagaa iskalaam kuleeyahay, say igu soo celinaadi war. Soo dhulka annagaa leh, badda innagaa leh, beriga innagaa leh, Soomaali miliino annaga.
Maamulka Somaliland ayaa dhowaan sheegay in saldhig milatari ay ka siinayaan dowladda Maraykanka magaalo xeebeedka Berbera. Hadalkan ka soo yeeray maamulka Somaliland ayaa saacadihii u dambeeyey waxa uu saameyn ku yeeshay baraha social mediaha ee gaar ahaan ay isticmaalaan Soomaalida. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaadnay maqalbaahiyaha Risaale ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan. Waa kuwa qaar ka mid ah Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga falceliya arrintaasi.
Waddankan Soomaaliya iskale, Soomaaliya inay ka dambeeyaan waa ku qasbiyiin. Annaga Etoobiya iyo Maraykan iyo Jarmal iyo Talyaani iyo Faransiis iyo waddankan waa kuma leh. Annagaa Soomaaliya, annagaa isku badanba. Markaan wiilasha noo soo baxay ma arkin miya? Annagaa isku badanba. Markaan annagaaba nagu filanba Soomaaliya, annagaa iskale Soomaaliya. Aqoonsiga see waay? Aqoonsiga anaa qaadanayo. Ani Soomaali miya? Dhulka ani miliyo wiilasha yar yarkaa qaadanayo iskale Soomaaliya.
Maamulka Somaliland waxay sheegaan
War adi warkaas day, warkaas been leh waa. Adi day fiiri, wax madaxweynaha asiin oo Soomaalida asiin see loo qaadanaa? Wax soconaya ma adi. Waddankan Soomaaliya iskale, Soomaalina lagu dhimanayso.
Maraykanka aqoonsiga.
War adi day, aqoonsiga Maraykanka madax saaro, annagaa iskale am kuleeyahay. See igu soo celinaya war? Soo dhulka annagaa leh, badda annagaa leh, beriga annagaa leh. Soomaali miliino annaga. Soomaali ilmaha yaryarka hadda noo soo koraya noogu dhedheelayo, liida iyo meelahaas iyo balooni iyo meel walba noogu dhedheelayo. Gaal see loo siinaa? Adugnimaan warka ani waddanka waa kumala miya? Argii ajnabi qoorta loo gela. Annaga muslimiinaan nahay, annagaa iskale waddanka. Soomaaliyaan nahay annaga.
Waa ka xumahay mar walba madaxweyne cusub oo Somaliland imaado oo iska dhaho oo iska rayaaqo oo dhaho mar Itoobiyana aqoonsanayso, taasna lagu dhici waaye. Haddana Maraykanka aa dhahay. Maraykanka wuxuu raadinayaa asi naftirkiisa Etoobiya wax loogu badashtuu rabaa. Siyaasaddan waxaa ka socoto Somaliland oo lagula shaqaynayo. Maraykanka waxa uu ka socdaa fidnada adduunka wax qasaya Maraykanka waaye. Somaliland ma aqoonsan doono, mana aqoonsanayo. Wax dhacayna ma ahan. Soomaaliya ma lahan mowqif gooni ah oo waddankan maanta Xasan Sheikh asaa madax u ah, wax la xisaabtamaayo oo maanta oo ka qabanayna ma jirto. Shalayna bada soo saxiixay oo aan ogeyn shacabka Soomaaliya wax ka ogeyn oo meel ku dambeyntan la ogeyn, oo shalayna ta Faransiiskana oo Itoobiya oo taga uu hambaliyay. Marka waddanka waxay u baahan tahay dad iyo dad Soomaaliyeed u kaca iyo ummad Soomaaliyeed. Somalilandna ma dhici doonto in hadda madaxweyne la doorto. Hadda nin waxaa waaye oo macquul ah waaye sida Ugeyne, laakiin siyaasadda ma isbedbedeshaa. Madaxweynaha Somaliland waxaa kula dardaarmayaa ummaddan beec ma ahan, saldhig qofaa sii kartana ma lahan. Maamul goboleedaa tahay, maamul goboleedana ma tabartaada ha dheefin.
Somaliland waxa waaye waa Soomaali. Waxaan Soomaali ku wada heshiis ahayna wax socohaya maahan, ma fahmino? Ictiraaf waxaa kugu filan kuwa dadkaaga Soomaalinimada soo ku soo laabta, taasaa idin anfacayso, ma fahmino? Laakiin in waxa waaye yani 30 sano kadib aad waxa waa haddana ictiraaf ka raadisiin inaad waxa waaye yani military base military siisaan Maraykanka oo idin ictiraafo, waxa idinku soo kordhinaysa ma laha, ma fahmino? Yani Maraykan waa hal dal waayo. Hadda haddoo idin aqoonsado, maxaa idinku soo zaa'ida? Wax idinku soo zaa'ida ma laha. Marka waxaa idinla habboon in waxa waa Soomaalinimada lagu soo laabto. Dadka dalkan waa Soomaali, dadkana waa Soomaali, Soomaalina Soomaaliyaa leh, ma fahante? Yani ilama aha waxa waa yani arrinkaas xataa hadduu socdo inuu dhaqan gela ilama aha. Ma bixi karo, awoodna nooma laha. Xataa waxaan bixi karin midka centraalka jooga oo madaxweynaha ah oo Muqdisho fadhiyo, madaxweynaha Muqdisho fadhiya aan bixi karin. Waxaan dadka Soomaaliya ka dhexeeya waayo, ma fahanta? Markii la bixi lahayna waa in loo soo maro waxaa la dhahaye waddadii oo saxneed oo ahaa dowladda dhexe, heshiiskii baarlamaanka keeno, la ansixiyo, markaas kadib ayaa la isugu iman karaa. Wallah haddii waxa waaye ictiraaf Maraykan waxa waaye ku siinayso, Maraykan waa dowlad keliya, ma fahanta adiga? Maadaama ay tahay Maraykan dowladda adduunku yani la leeyahay maanta dowladda adduunka ugu xoogga weyn waaye, laakiin aniga waxay ila tahay waxay ku soo saa'idinaysa ma laha.
Inaad tiraa saldhig militariya ku siinaa aqoonsi kuuma noqoto. Aqoonsi waxaa ku heli kartaa inaad Soomaalinimada aad soo raacdid. Soomaalinimada Soomaalida waa ku aqoonsan yihiin, xataa dal Soomaaliyeedaa tahay, ma tihi dal shisheeye, dad isla dhashaan nahay. Horniyow Cirow, nin fiicanaa kuu malaynayne, waa fashilmate, aadaa u fashilmate. Dhulkaaga aqoonsi kuma dhiibi kartid. Ma cid haddaa dhiibta macala cid kaa yeelaysa malaan. Soomaaliya dhulkooda ayadaa iskala, cid ay gogortanka gelaysana malaha, cid saxiixi karta maba jirtee. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna afti laga qaado oo qof kastoo Soomaali ah oo go'aan oo ku codeeyo madax bannaani ku heli kartiin. Laakiin dadka Soomaalida inay ka go'daan mar ma rabaan. Marka see adinka mar kasto Marna gaal oo madow u keentaan, marna gaal cad u keentaan.
Waan u mahad celinayaa kulligood gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, siday ii soo dhoweeyeen iyo siday ii sagootiyeen iyo siday ii xishmeeyeen iyo siday ii qadariyeen iyo sida ay muxuu ahaay ii tusiyeen inaan walaashoodahay baan anna ugu mahad celinayaa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkooda maalinta qiyaamo uu siiyo, xasanaadku Alla ugu kabo. Ilaahay ajirkiina ha idiin siiyo. Wax kasta moogtahay adduunkan macno ma leh, walal aakhiratu khayrun wa abqaa yidhi Ilaahay. Qofka walaalka haddaad weynayso, adna Ilaahay baa ku weyneynaya. Marka maalinta qiyaamo ood u baahan tihiin oo annagoo dhan u baahannahay, miisaankiina Allaha ku kabo. Intaa kadib, gabdhaha Jubbaland waa la yaqaanaa, waa gabdho howlkar ah, dowladda iiday ku taagan tahay oo runtii waa la ogyahay waxay yihiin. Waa gabdho military ah, ma aha gabdho hooyooyin keli ah, waa hooyooyin military ah oo ay wiilasha Jubbaland guusha ay keeneen ayaga dartood u keenay. Xooggooda, maalkooda, naftooda iyo wakhtigoodaba ayagay ku bixiyaan. Ma dhibaatoodaan wiilasha. Hadda geeri waa loo joogaa, laakiin ma dhibaatoodaan, yacni mana ciishoodaan. Dhiigoodaa la dhaqaa, dharkoodaa lala daba taagan yahay, gogashoodaa lasoo diyaariyaa, raashinkoodaa lala daba taagan yahay, sabood iyo moralba. Meel kastoon joogno, dal iyo duba, xataa kuwa aan weligood arkin oo Jubbaland laakiin u dhashaan, waxaad moodaysaa in jirkooda kula habeen imaan hurdada lagama seexdo, ma seexdaan. Marka dad fiican wey reer Jubbaland. Jubbalandna qabiil mahe, waa dad qaran ah oo isu yimid oo walaalo Soomaaliya oo hal sinji ah. Ilaahay nabadeenna ha noo adkeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waan u mahad celinayaa mar kale iyo mar kaleeto. Dowladdiina saa ula shaqaynaysayna maba ladiin sheegaayo oo idinkaaba hadda u taagan. Ani qurba joog baanahay, waan idin imid, waan idinka noqonayaa. Idinka mar kasta haddee noloshiina iyo ammaankiinaaba ku sugan inaad dadaashiin oo aad garab taagnaatiin. Madaxweynaha Jubbaland waan u mahad celinayaa sida geesidnimada leh ee kartida leh ee dadnimada leh ee muxuu daacadnimada badan ee cadaaladda ah ee ummaddan uu madaxda u yahay uu mar walba uu ugu adeego. Waan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala asagana cadowgiisa Allaha jebiyo, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado sanna Allaha siiyo. Waqtigiisa uu Ilaahay ugu talagalay inuu inta joogana si nabad le. Annaga de runtii sida aan Jubbaland dowlad u noqonayba 2013 ilaa hadda weligaan dhibkama bixin, maba u noqonin madaxweynahan madaxweyne taagan oo ummaddiisa u shaqayn karaba. Mar alla markii la doorto dhibkii joogsado, madaxweyne kasta oo madaxweynaha markii la doorto uu soo joogsado, dagaalkuu bilaabo, asagoo sidii uu taaganahay unbaa waqtiga ka dhammaada, ku kale unbaa imaada. Kii kale marka haddana la doorto, waqtigii la doorto madaxweynaha lamaba siininba firaaqo uu shaqo ummaddiisa uga adeego, dagaal unbaa laga horkeenayaa. Haddana waa ujeediin dagaal kaleetaa bilaabmay. Marka dagaalkaasayta waa xaqdarro. Ilaahay wuu qabanayaa wixii xaqdarro wado, iyagu Ilaahay ku celinayaa. Annaga gardarro ma wadno, qofna kuma duulayno. Dadkan way soo dhibtoodeen, way soo rafaadeen, dhibaato badan ay Jubbaland soo martay. Waxay u baahan yihiin magangelyo iyo nabad inay helaan, ilmahooda inay iskuulaad dhigtaan, caruurtooda inay waxbarasho helaan, hooyooyinka isbitaallada inay caafimaad ugu dhalaan, dadkooda inay ganacsadaan, guryahooda nabad inay ku joogaan, walbahaar la-aan inay joogaan, in ay sida ay dadka dareemayeen ay dareemaan. Laakiin maalin walba in lala daba taagnaado, muxuu ahaay, dhibaato fara badan ma fiicno. Dadkana Islaam baa leeyahay, in Ilaahay laga xishoodaa fiican. Qofka waxaa waaye wuxuu asaga rabo waxay ummadda rabtaa ka fiican oo Ilaahayna uu arkayaa.